In hadiyooyinkan aan ugu talagalnay macaamiisheenna ku guuleysatay adeegan, macnaa barnaamijkan aan ugu talagalnay loola magac daray Ku Shubo oo Guuleyso.
Waa madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo mas-uuliyiin kale u sharaxaya 10,000 ee hadiyadood oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu talagashay macaamiisha isticmaasha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso.
Ku Shubo oo Guuleyso. Baabuurkan Soomaali qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan baraanki miya? Baraanki ma ah. Xildhibaanada waa kana, nala arka. Baabuurti waa tana, bajaajka xaggaasay yaallaan, saddexdaas bajaajna ayaga laftigooda waa ugu talagalnay. Marka xildhibaanada bal ku soo dhowaada, maxaa indhihiina ku aragtaan? Waxaan ballan qaadaynaa alaabtaas inaan macaamiil siinayna, aan meel kale geen doonin, insha Allah. Waa balan.
Waa habeen ka mid ah habeenadii macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu wanaagsanaa ee soo mara, kaas oo lagu soo bandhigayey hadiyado shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo ay martiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed.
Ololahan wuxuu u furan yahay dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel.
Kani waa Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxa uu sharaxayaa adeegan ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda.
Waxaad xaq u yeelanaysaa inaad u tartantid hadiyooyinka shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo gaaraya 10,000 oo hadiyadood, ay ugu qaalisan tahay baabuur Hyundai ah oo aan horey loo wadin oo 0 kilomitir ah oo 40,000 ku dhowaad lacagaa qiimihiisa joogo. Bajaaj ayaa ku jiro oo aan ugu talagalnay dhalinyarada shaqa abuur. Waxaa kaloo ku jiro semester ama laba semester oo ardayda ay ku guuleysan karaan oo ayadana aan ka bixinayno jaamacadaha, moobeelo kala duwan iyo kombiyuutaro. Marka waa Ku Shubo oo Guuleyso. Qof walba oo gobollada iyo dhammaan South and Central ama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya joogana wuu u tartami karaa barnaamijkaas. Waa Ku Shubo oo ku Guuleyso.
Basmo Caamir Jaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel uga mahad celisay lacagtii ay dadka ka qaadeen inay dib ugu celiyaan, iyaga oo ku abaalmarinaya isla macaamiishooda.
Mahad celiyo Dahabshiil iyo Somtel, sababtoo waxay qabteen, waxaa la yidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waxaa qabateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan 3da malyan ee magaaladan ku nool ayaa og, wax badan ayaa ku soo kordhiseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka caawo inaa waxaa bulshada ka qaadeen, idinkoo canshuur ku bixinaysaan, inaad wax walba ku bixinaysaan, haddana bulshada inaad dib ugu celinaysaan abaalmarino qaali ah aan la soo koobi karin caawa, in meeshaaneeti shacabka Soomaaliyeed in wixii iyaga laga qaaday haddana iyagoo free ah oo inay qaataan. Aadaan ugu mahad celinaa.
Xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Maxamed Cumar Dalxa iyo Sheekh Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa ka hadlay habeenkan isaga ah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkii aan muxuu ahaa aan ummadda aan ku mahad celin wanaagga ay sameeyeen, Ilaahayna uma shukrinayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay arrimo badan ay ku soo kordhiyeen waddanka, ay ku soo kordhiyeen. Ganacsatada kalena waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan muxuu ahay dadkan oo maalgelinaya waddankooda.
Sida uu yidhibo hortayda ninkii ka hadlay halkan, Soomaalidu nin abaal gala waa la helayaa, laakiin nin gudase way adag tahay. Marka Dahabshiil iyo Somatelbo waxaan rajaynaynaa kuwa abaalkiina gudi doono. Haddii ay noqdaan kuwa qaar kuwa aanan gudin, ogaada Soomaalidu inta fara badan inay idin og tahay, abaalkiinana ay gudi doonaan.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maareeye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Somtel ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo madashan ka hadlay ayaa yidhi:
Shirkadda Dahabshiil xasiloonida, shaqo abuurka iyo himilada bulshada Soomaaliyeed.
In dib loo soo nooleeyo. Mar kasta waxaa naga go'an in aanu bulshadeenna mar aynu hore u marino baahiyaheeda kala duwan ee waqtiyada kala duwan ee casriyada kala duwan ee teknolojiyadda ku beesgaraysan. Ayay shirkaddu mar walba ku taamaysaa inay bulshadeeda caalamka kula tallaabsato. Shirkadda Somtel ee aanu caawa martida u nahay waxa ay noogu soo bandhigaysaa inay Hyundai dadkii ku celinayso.
Hadiyadaha la bixin doono waxaa ka mid ah gawaariha Hyundai ah, mooto bajaajyo iyo agab kale oo aanu ku soo koobi karin sheekadan, balse aad ka heli karto macluumaadkeeda isla shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel, adiga oo adeegsanaya barnaamijka 10,000 oo hadiyadood. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.